Muqdisho maalinkii afraad waxaa ka soconaya kulanka wadatashiga musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimada Soomaaliya ay la yeelanayaan qeybaha kala duwan ee bulshada. Shalay saddexdii maalin u dambeysay waxay kulamo kala duwan la qaateen qeybaha kala duwan ee bulshada, sida odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo sidoo kale culimmada Soomaaliyeed. Sidoo kale waxay kulamo la qaateen siyaasiyiinta iyo xildhibaanada ka soo jeeda beelaha waqooyi oo kow ka yahay gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Sila mid ah xalay waxay kulan la qaateen gudoomiyaha baarlamaanka golaha shacabka iyo ku-xigeenkiisa. Maanta oo ah maalintii afraad waxa ay kulan la yeesheen culimadiinka Soomaaliyeed, gaar ahaan culimada Ahlu Sunna wal Jamaaca. Sila mid ah waxay hadda kulan la yeelanayaan ganacsatada Soomaaliyeed. Goordhan waxaa la filayaa in kulanka si fogan arag ay ugu soo biiraan beesha caalamka. Waxaa la hadlay warbaahinta Sheekh Somow oo ka mid ah culimmada Ahlu Sunna wal Jamaaca, waxauna sheegay kulanka maanta ay la yeesheen musharaxiintan wixii ka soo baxay iyo talada ay soo jeedinayaan culimmada Ahlu Sunna wal Jamaaca.
Waxaan u jeedinaa dalka Soomaaliya inaan dib loo celin, inaan dagaal sokeeye uusan dhicin, inaan burbur una dhicin, in madashu madaxweynayaal hore, ra'iisul wasaareyaal, wasiiro, guddoomiyaal baarlamaan, guddoomiyaal gobol ah soo mara ayaa ku jira, dad aqoon-yahaniin ah ku jira, inay u istaagaan inta awooddooda ah dalka kan in hore uu socdo ouna dib u socon. Taladaasaa u jeedinay oo mucaarad iyo muxaafad iyo madax qaranba laga wada shaqeeyo sugidda amniga, maadaama cabasho badan ay ka timiday guddiyada dawladdu ay magacaawday ee u magacaawday inay noqdaan guddiga xalinta khilaafaadka iyo kan doorashooyinka. Waxaan u jeedinahaynaa madaxda qaranka, anoo afka culimmada ku hadlaaya, maadaama cabashadaas ay ka timid in cabashadaas la tixgeliyo. Kow, taladan tala isla ogol ah in dalka Soomaaliyeed oo isu tanaasulid leh oo madaxweynaha aan ka rabno, oo guddoomiyaha baarlamaanka aan ka rabno, oo guddoomiyaha aqalka sare aan ka rabno, oo golaha wasiirada aan ka rabno, oo ra'iisul wasaare u horeeyo, waxaanu rabnaa inay tanaasul sameeyaan oo guddigaas khilaafka uu ka yimiday ee wixii hadhow tuso ay doortaan ma aqoonsanimaha ay taallo si looga baxo inay madaxdu ay tanaasusho ayaan ujeedinayna madaxa qaranka. Miiska wada hadal laysku wada yimaado, wada tashi la yeesho, kadibna cid raali laysku leeyahay in oo la magacaabo. Haddii magaca culamada aan ku hadlaa, waxaan kaloo ujeedinaynaa dadka la magacaabay. Haddaad xaakim tahay, haddaad muxakam tahay ee lagu yidhaahdo noo garsoor, ee adoo xaakim amase xaakim aad tahay oo adigu qaali aad tahay, ee qofkaad labada qofood oo garsooraysa mid uu ku yidhaahdo aniga cadaaladaada kuma kalsooni, qasab waay waan anaa ku xukumaya lama yidhaahdo. Saas daraaddeed waxaan ujeedinaynaa dadka loo magacaabay xilalka ee laysku haysto, hadday aan ahaan ahaayeen guddiga xalinta khilaafaadka iyo kan doorashooyinka, waxaan ujeedinaynaa lafsadooda inay dhibka ay Soomaaliya xalintiisa qayb ka qaataan, sharaf iyo dadnimo ay muujiyaan wadda Soomaaliyeed. Haddii lagu eedeeyey inay ciidan yihiin, haddii lagu eedeeyey inay oo maaragtay madaxda hadda joogta taageerayaal yihiin, haddii lagu eedeeyey inay shaqaaladooda yihiin wadda Soomaaliyeed, waxaanu leenahay iska casila oo waxaad tidhahdaan si geesinimo leh oo sharaf leh dalku u badbaado. Guddiga la magacaabo waxaan ujeedinaynaa haddaan cumar Soomaaliyeed nahay inay iscasilaan. Sharafta ugu jirta toora qiimahooda waa dad Soomaaliyeed, laakiin kuguma kalsooni haddii lagu yidhi waa abaya anaa ku garsoora, waa dhibadanta. Saa daraaddeed waxaan codsanaynaa ayakuna inay iscasilaan.
Goordhow musharaxiintan mucaaradka ah waxa ay soo saari doonaan warmurtiyeed, waxayna qaabeyn doonaan nooca ay noqon doonto doorashada soo socoto, laakiin waxay u eg tahay inay soo saari doonaan hab ka duwan sida ay dowladda wax u rabto. Maxamed Bulbul, Telefishinka Universal, Muqdisho.